Etoobiya 500 oo milyan iyo 600 oo milyan ma heli karto, iyadaa deen lagu leeyahay. Waa run, soo dhowaada. Adduunyadu waa hal laf haysata iyo hal ag taagan. Horta lacagtan inta badan 75% waxaa bixiyey Imaaraat. Hadda ka hor waxaad xasuusataan berigii Farmaajo madaxweyne ahaa oo arrimaha dekedaha lasoo hadal qaadi jiray inay oran jireen Abiy Axmedkan laftirkiisu adduunkaanu la kaashanaynaayo, waxa weeye Imaaraad iyo wadamadaasaanu la kaashanayna, deymaanu qaadanayna, dekad baanu dhisaynaa. Anuu habeenkaa barnaamijka waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi, haddaad soo qorofaysanaysaan oo qorofaysi aad doonaysaan dekadaha ay ku dhisataan, warde annaga cid naga gacmo dhaadheeri ma jirto. Yaa naga barya badan haddaanu Soomaali nahay? Annagoo maanu adduunka soo barin oo dekadaha aanu dhisano ku waxaad doonaysaa, waxaad soo bariday inaad dekadahayga ku dhisato, hadhowna aad ku qaadatid, ma soconayso. Lacagtan waxaa mar walba diyaar la ahaan jiray Imaaraadka. Lacagtanna 75% Imaaraad baa bixiyey. Ee bal horta Soomaaliya qabsada, sidee lacagta loo kala qaatay? 170 milyan waxaa qaatay Muuse Juudaan. Marka Muuse Juudaan oo maamul goboleed ah uu qaato 170 milyan, how about Xasan Munaafaq oo madaxweynihii ummadda ku magacaaban? Imisuu qaadan karaa? Isku dhufso aduu, xisaabaha isu gey. Ugu yaraan 250 buu dhufsanayaa markay u yar tahay. Mar haddii 170 milyan uu qaatay Muuse Juudaan, 250 buu Xasan Sheikh inuu qaadanayo mashaki baa kaaga jira. Isugu kay dar 250 iyo 170, maxaa la yidhaahdaa? 420, 420,000. Ismaaciil Horar dilaalkiisii oo iska isna 50 yaro iska ah oo ninka hadhow howlaha kala tartiibinaya ah. War 500 oo milyan ma iga haysaan, Soomaaliyey? 500 oo milyan ma iga haysaan? Horta lacagta saasaa loo kala qaatay. Waa Ismaaciil Horar oo 50 lixdanihiisa iska qaatay, 170 Muuse Juudaana iyo 250 waxaa weeye Xasan Munaafaqa. Ninka tegey ee saxiixay ee wasiirkii arrimaha dibadda wixii uu diiday markii Huruusa baxay kadib, ninka waxa weeye adeegan fuliyey waa wasiir Cali Balcad. Cali ayaa waxa weeye arrinkan qabtay. Markii dambe Jabuuti la isugu yimina isagaa mar labaad saxiixay. Cali Balcad xalay iyadoo waxa weeye Twitterka lagu jiro, Twitter Spaceka lagu jiro, baa la weydiiyey oo layidhi, maxaa safiirka Etoobiya inala dhigay oo weli inoola jooga? Dana badan baa iskaga kala xidhan buu yidhi, dana badan baa iskaga kala xidhan, marka sidaa darteed safiirka lama eryi karo. Waxaan idiin sheegayaa, markay xukuumaddu lahayd, afhayeenka xukuumaddu lahaa safiirka ayaan u yeeranaa, waxaan idinku lahaa war waaqowda maqashay waxna ha u qaban. Cali Balcad miidiyuhu ku jiraa isagoo wuxuu leeyahy dana badan baa Etoobiya iskaga kala xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud car ha isdhaqaajiyo, car ha isdhaqaajiyo baan ku yidhi. Maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa Masar la isugu qaadayaa? Maxaa marba meel afka loo saarayaa? Maxaa oohinta iyo xaaska loo daadinayaa? Eegey, haddii ay dhab tahay waxani oo ay wax jiro tahay oo ay dulmi tahay oo Xasan Munaafiq aanu waxba ka ogeyn, safiirkaa la eryi lahaa. Waxa weeye waxaa ka soo bixi lahayd madaxtooyada Soomaaliya waraaqo si ay isu daba yaallo caalamka loo dirayo. Etoobiya warqad baa loo diri lahaa. 24 saacadaad, 48 saacadaad kaga soo jawaabin, eegey, war baad naga helaysaa baa ka dhici lahayd. Miidiyahaasaa laysu dhex mari lahaa, dagaalku cirkaasuu mari lahaa. Eegey, maxaa ilaa iyo hadda loo aamusan yahay? Maxaa ilaa iyo hadda safiirka u shaqaynaya? Maxay ilaa iyo hadda diyaaradda u shaqaynaysaa? War ma caqle, war ma xoolaa tihiin Soomaaliya? War maydan caqli lahayn? War maydan garasho lahayn? Somalilandna Oromadii joogtay Gabiley, magaalada Oromadii Gabiley joogtay oo af Soomaali ku wada hadlaysa, eegey, oo shacabkii la yidhi horumar baa laydin gaarsiinayaa, 170 milyan buu qaatay. Afkiisana waxaa laga hayaa Muuse Juudaan. Xasan Sheekh Maxamed diidane inuu isagu maamulo buu rabaa. Sidoo kale adna afkeeda waxay ka tidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusa wada saxeexay. Maxaa la wada saxeexay? Waxaa la wada saxeexay waa maxay? Maya, confederation in la noqdo, confederaal la noqdo, u madax banaanaato iyadu waxeeda. Waxba kama jiraan. Wax allaaliya wax adduunyaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Eegey, lacagtaasaa meesha lagu cunay, 500 milyan. Baddana Xasan Munaafiq baa saxeexay. Wasiirkaana ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna caddayn buu haystaa. Caalamka haddii loo tago caddayn buu haystaa. Waa kan saxiixii madaxweynuhu.
Waa kan wasiirkii, waxaa weeye wasiir dowlihii Cali Balcad. Eegay caddayn, weliba muuqaal baa laga duubay. Cali Balcad muuqaal baa laga duubay. Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Munaafaq iyo Damujadiid waxaa u baxaysaa cakuye hawladoon badana ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma ku duuda, wayga ciirsantee taladu cayn wareegsantee aniga culays baahi saaraan, allo allow ciilka aniga saar. Soomaaliyey, badeennii waa la iibsaday. Haddaad ogeyd shalay ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif eegey iyo ninka yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, maantana waa wasiir Cali Balcad iyo Xasan Munaafaq. War Soomaaliya saa ogaad, Oromadiina waa kuwane, bale hadda eegay, Oromadiina waa kuwane.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
ሶማሊላንድ ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው።
Waa Oromadii Gabiley joogtay, waxay ku dabaaldegayaan. War waxaan ileen meeshan jooga kala badh baa Oromo aba, kala badh baa Oromo ah. Soomaaliyey, hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlin oo boodhada helay. Xasan Munaafaq oo caris dhaqaaji car, hadduu nin raga yahay baan ku yidhi dhaqdhaqaaq ha sameeyo, safiirka ha eriyo oo albaabada ha u laabo oo caalamka waraaqa ha u qoro, ha lays arko. Waa been, af wax cunay xisho. Abiina warqad intaa dhar leeg iyo cajalad buu haystaa. Nabaday warsaniyo nabaadiino, sii sheergaree barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.